Daraawiishta Koonfur Galbeed waay waay Daraawiishta. Tani waa Daraawiishta dabaqi Salaajeeri, waa koo Daraawiishta tan ay dabaqi Salaad.
Mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Subaxii saaka dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Aadan Madoobe oo ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay gudaha magaalada iyo hareeraheedaba. Dagaalku aad ayuu u xooganaa. Ciidamada Lafta Gareen ayaa waxaa lagu arkayay ayagoo magaalada gudaheeda dhex mushaaxaya oo ay leeyihiin magaalada annaga ayaa qabsanay. Dagaal dheer kadib ciidamada dowladda ayagana waxay sheegeen inay gacan ku-haynta magaalada ayagu ay hadda gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay dagaalkan qeyb ka ahayd, waa sida wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Waxayna sheegtay duleedka magaalada Baydhabo xeryo ku yaallo militariga Soomaaliya uu lahaa in saaka hiirtii hore ciidamada Al-Shabaab ay soo weerareen, halkaasoo jab xoogan ay ku gaadhsiiyeen gawaarida gaagaashaaman ee markii horena ciidamada dowladda laga qabsaday ee qufulan inay ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen oy isku soo sawireen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in maxaabiis aada u fara badan oo tirabeela oo Shabaab iyo ciidamada Lafta Gareen ay ka qabatay inay gacanta ay ku dhigtay. Sidoo kale waxay sheegeen in maxaabiistu iyo dhimashaduba ay aada u fara badan tahay, dhimashadu ilaa 30 qof inay gaadhayso. Weli maamulka Koonfur Galbeed faahfaahin saxa iyo waxa weeye rismigii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay magaalada Baydhabo ma aysan soo bandhigin, balse waxay si hordhaca usoo bandhigeen maxaabiis tirabeel ah oo aada u fara badan, kaasoo ay leeyihiin ciidamada Lafta Gareen ayaan ka qabanay. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa in dagaalkan Shabaab uu ka mid ahaa. Haddii arrinkaa uu run noqdo oo uu caddaado, waxaa laleeyahay Lafta Gareen fadeexad iyo ceeb weyn ayaa soo food saartay. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqeynaynaa ee soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, subaxii hore saaka dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo hareeraheeda iyo gudaheedaba. Ciidamada Lafta Gareen ayaa xilligii salaada subax la tukanayay weerar kusoo qaaday magaalada. Badanaa sida muuqatana magaalada xooggeeda iyo gudaheeda iyo toonkeedaba ayaga ayaa la wareegay gacan ku-haynteeda oo halkaa ayay isku soo sawirayeen. Shacabka magaalada ayaa aad u soo dhoweeyey. Intaa wixii ka dambeeyey, ciidamada dowladda oo deganaa hareeraha magaalada ayaa dagaalka soo galay oo weerar soo qaaday. Dagaal xooggan ayaa halkaa ka dhacay. Dagaalka wuxuu sababay dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah. Dowladdu waxay sheegtay magaalada inay ciidamadii soo galay ee huwantahaa ee Shabaabka iyo Lafta Gareen isku watay inay ka saareen. Ciidamada Lafta Gareen, ciidamo lagu sheegay oo aad u fara badan oo maxaabiis ah ayay kusoo bandhigeen dowladdu goob aada moodo in lagu ciyaaro banooniga oo garoon oo yaroon aada u weyneyn oo kuwa sida gaarka dadka shacabka ay u leeyihiin oo kale u muuqdo. Ciidamada aad ayay u fara badnaayeen, ayagoo maxaabiisa ayaana muuqaalkooda lasoo dhigayay, waana kuwa Koonfur Galbeed ayaa la dhahay. Walow ciidanka Koonfur Galbeed subaxii hore ay ayagu magaalada qabsadeen, haddanana iridada ayaa loo istaagay oo goonyaha ayaa laga soo galay. Dagaal xoogan ayaa halka ka dhacay, waxaana leeyahay ciidankii Lafta Gareen jab xoogan ayaa gaadhay. Sidoo kale dowladdu waxay dadka tustay ooy soo bandhigaysay gawaadhida gaashaaban ee qufulan, kuwaasoo la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kusoo dagaal gashay oo ninka la dhaho Lafta Gareen garab ay siinayeen. In badan ayay dowladdu sheegtay Shabaabka iyo Lafta Gareen inay isla shaqaynhayaan, laakiin taa brobagando iyo been unbay u badan tahay waxaan oo dhan oo la sheegahayo. Gaadiid haddii la qabsadayna ciidanka Lafta Gareen baa iska lahaa. Rag haddii la dilayna labada barbarba kuwa dowladda iyo Lafta Gareenba waa ka dhintay. Ciidanka maxaabiista lasoo bandhigay haddii la qabtayna ciidanka Lafta Gareenu wey. Wax la dhaho Shabaab oo meesha ka shaqaynhaya ama ka jira inaba ha yaraatee ma jirto, laakiin ciidanka Lafta Gareen ayaa dhiiggiisa lagu banaysanayaa sida xaqiiqda ee muuqata. Ciidanka Lafta Gareen ayaa dhiiggiisa lagu banaysan hayaa, oo saaka markii magaalada la qabsaday diyaarado ayaa ka qayb qaatay oo lasoo kiciyey marka dambe oo Muqdisho kasoo booday. Ciidanka Lafta Gareen mar hore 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 ayay magaalada gacan ku dhigi lahaayeen, balse waxaa hortaagan ee la dagaalamaya ee waxaa weeye Lafta Gareen uu dhaqaajin laayahay waa ciidanka dowladda federaalka ee militariga ee Turki iyo Maraykanba ay tababareen, kuwaasaa hortaagan oo meesha ka celinaya. Saaka magaalada waa qabsadeen ciidanku, waana lagu dagaalamay. Ugu dambeynna si nabadgelye ah ayay oga baxeen magaalada goobahoodii ay marka hore weerar ka soo qaadan, xeryaha ayay dib ugu laabtay. Afhayeenka waxaa weeye ciidanka Lafta Gareen ama maamulka Lafta Gareen aan dhahnay, Ugaas Xasan, ayaa live soo galay, wuxuuna sheegay inay magaalada si toosa oo rasmiya oola wareegeen, wuxuuna u sheegay shacabku inay bannaanka usoo baxaan oo aysan cabsanin, ciidamadoodana ay soo dhoweeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Lafta Gareen ayaa waxa uu u muuqdaa marnaba in uunsa ka tanaasulin in uu Koonfur Galbeed u ogolaado Aadan Madoobe inuu ahaado madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe oo hadlay wuxuu sheegay inay cabsi weyn ka qabaan in weerar lagu soo qaado ee dowladda federaalka taakulo ayaan ka rabnaa ayuu dhahay. Ninka la yidhaahdo Taliye Shub oo u jawaabay ayaa waxa uu dhahay: Aadan Madoobow, waxaa lay sheegay inaad xanuunsan tahay, ama xanuunsanow ama fayoobow, laakiin 3da saneed meeshaa joogta ballan waxaan kugu qaaday inaad adigana nabadgelye aadan ku joogin meeshaas. Sidaas waxaa dhehaya Taliye Shub. Raggu marka waa isku dhaartay, waana ishayaa, dagaalkuna wuu socon hayaa. Lafta Gareen waxay leeyihiin dagaalku kow mooho, dhammaadna mooho, waa soconaya ilaa magaalada Baydhabo aan gacan aan kaga dhigno. Ciidanka Lafta Gareen dhowr jeer bay magaalada soo weerareen oo ay qabsadeen, haddanana magaalada dib baa looga saaray iyagoo maxaabiisna laga reebay, dhimasho iyo dhaawac fara badanna ay soo gaadhay ayay magaalada ka baxeen. Maxay tahay waxaanay khibradda ka fahmi laayihiin ciidanka Lafta Gareen ee markasta intay magaalada soo weeraraan laga saarahayo, ama intay magaalada qabsadaan oy gudaha u galaan oy magaalada isku ballaariyaan oy life kasoo galaan oo ay dhahaan waan qabsanay, haddana ayaga dib loogu laynayo? Kaartada weli wax miyaysa ka fahmin ciidanka Lafta Gareen? Ciidanka Lafta Gareen magaalada inay gudaha u galaan oo ay qabsadaan way fudud tahay, laakiin magaalada inay sii joogaan way ku adkaatay. Sidoo kale khibradda ciidanka Lafta Gareen mar kaste ay kusoo dagaalgalahayaan way ka khaldan tahay. Markaad fiiriso sida tooska waxbaa ka khaldan. Ciidanku markay gudaha galaan oo magaalada ay gudaha u galaan oo in magaalada qabsadaan, waxaa la rabaa ciidan badan oo xoogan in banaanka lagu reebo. Ciidanka markii markaa waxa weeye la hareereeyo oo dagaalka ciidanka dowladdu ay kusoo qaadaan, waxaa la rabaa ciidan dhibirjibis oo kale inay kor kaga imaadaan ciidankaas dowladda, oo ciidanka dowladda haddii xabadda hoosna laga rida korna laga rida inay o galaan oy meesha ayaga ka carari lahaa. Laakiin ciidanka Lafta Gareen waxay sameeyeen weer bay soo qaadaan, magaaladay gudaha u galaan, way isku soo sawiraan, kadibna iridada laga istaaga, ayaga unbaa lasoo jebiyaa. Waxaad moodaa middaa inaysan Lafta Gareen weli waxba ka baran. Ciidamo fara badan ay sheegtay dowladdu inay qabteen. Waxaa la rabaa wasaaradda gaashaandhigga ee Koonfur Galbeed iyo maamulka inay war saxaafadeed ay soo saaraan dhimasho iyo dhaawac iyo wixii maxaabiis ayaan iyo khasaaradii meesha ka dhalatay iyo wixii iyaga soo gaadhayba ayaan ka warsugayna. Aad umasad.